Buufiskii aniga aan galay markuu aan wadno ilaa iyo Nairobi diyaarad aan ku tagnay, meesha aan tagnay, meesha markaan tagnay baxtaan markay tahay, markaasaa Trump baa doorashadiisa ku jiray. Trump baa soo galay, Trump baa alxamdulilah tiisay ku dhacday.
Waxaan ahay qof buufis ku jira, qof la xayiraan ahay. Trump maalintii oo la bixi rabo ku dhawaaqay.
Waxa ay lahaayeen rajo iyo yididiilo mustaqbal ifaya, balse wax walba hal mar ayay isbedeleen. Waxa ay ka mid ahaayeen boqolaal qoys oo u diyaar garoobayay inay u dhoofaan dalka Maraykanka kadib markii ay dhammaysteen dhammaan habraacyadii iyo nidaamyadii dib u dejinta qaxootiga. Muddo dheer ayay sugayeen, iyagoona rajaynayay inay ka baxaan duruufaha adag ee qaxootinimada ah una gudbaan nolol cusub iyo bog kale oo noloshooda ah. Qoysaskan waxay ku sugnaayeen xarunta qaxootiga laga dhoofiyo ee Nairobi, iyagoona ku jiray maalmihii ugu dambeeyay ee safarkooda. Hase yeeshee, dhegahooda ayaa si lama filaan ah u soo gaaray war naxdin leh, go'aano cusub oo xayiraad ah oo ka dhan ah qaxootiga, kuwaasi oo la soo rogay kadib markii dib loo soo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Axmed Xuseen wuxuu ka mid yahay qaxootigii ay saameeyeen xayiraadahaasi. Wuxuu qaxootinimo soo galay sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Muddo ka badan 30 sano ayuu ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isagoona rajaynayay in mar un uu helo nolol ka wanaagsan tan uu ku jiray.
91-dii yaan soo galay. 91-dii intaan soo galay oo alxamdulilaahi reerkii aan lahaa way dhimatay oo hooyadii way dhimateen iyo caruur oo laba caruur ah. Gadaasheed yaan guursaday reerkan 92-dii. Wax badan oo intaan meesha aan joogay oo dhib caruurtan iyo rafaadkeeda aan kusoo koriyey, aan kusoo kornay oo caruurtan aan isku wadnay. Buufiskii aniga aan galay marka alxamdulilaahi markuu aan wadno ilaa iyo Nairobi diyaarad aan ku tagnay, meesha aan tagnay, meesha markaan tagnay baxtaan markay tahay oo alxamdulillah gabadha caruurta u weyneed alyankeedan hataa waa la xariyey in oo single ahaan loo qaadaa la rabay. Markaasaa Trump baa doorashadiisa ku jiray. Trump baa soo galay, Trump baa alxamdulillah tiisay ku dhacday. Alxamdulilah, haddana waan iska joognaa.
Muslimo Ibraahim Aadan ayaa iyaduna xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab timid iyadoo gashaanti ah, hase yeeshee maanta waa ayeeyo. Waxa ay sheegtay in xayiraadan cusub ay niyad jab weyn ku reebtay. Muddo 34 sano ah ayay qaxooti tahay, waxayna sheegtay in farxaddeeda iyo rajadeeda ay mar qura isku beddeshay murug iyo tacsi.
Muslimo Ibraahim Aadan, qaxootiga Ifow ka nool, taarag 91-kii yaa degni qaxootiga, intaasaa roogni, buufisa galni, buufiskii rajo beela niidhii, Trump yan reebi. Madaxweynaga Trump hada qabsaday wadanka yee rajo beel niidhii, usiina reebi, rajo beela qaxootigii la roogni. Hata ama Soomaali iyo meelo anasku galaan ballen rajo beel eeda eeda olol humaani, eeda rajo beelni koy foolbati intaa inasku bahana gali rayti taraaf isku suubi Soomaali isku eedana gali fool heelagaana gadgadani guryaalkana ganaa ka sagden alyangana noo horay wal dhongana noo horay wal meel una marna male wal nin dhimanay male galow maayo wal kale ma nin dhimanay. Taraabana reebi, rajo beelkasa eed nin gali, qaxootiga rafaad iyo isku ku nool meel un hata an socdaan iyo meel kale makasaan. Soomaali mada nagada fani nabad maku jarta, rafaada eed nin haay. Awlaad badan ka dhale, gabrowey way guursadi, awlaad badan ku dhaleen, awlaadiyo baka shaantiyaal hata anata waab dhamaado kubahay madan waab gabarti inkirayti ge'an atahan galaay waab tambu gashaanto wa madan reer bagalahaytiyan.
Qaarkood waxa ay ku dhasheen gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sacdiyo Axmed Xuseen waxa ay ku dhalatay xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waana hooyo maanta lix carruur ah haysata. Waxaa la soo celiyey xilli ay dhoof ahayd. Rajadeedii cusub ayaa mar qura gashay mugdi.
Sacdiye Axmed Xuseen, waxaan ahay qof buufis ku jira, qof la xayiraan ahay. Bishii sideedaad dharkeena kuli waan wada gadanay. Trump maalintii oo la bixi rabo ku dhawaaqay. Ma bixaysan dheh, qaxooti dambe oo soo galaysa ma lagu dhahay. Meeshan aan ku dhashay, lix caruuraan sii dhalay.
Waxa ay iibiyeen xoolahooda oo ay ku tiirsanaayeen iyo guryahooda, iyadoona rajadu ahayd nolol cusub iyo bog cusub oo u furmi doona Qaxootigan waxaa dib loogu soo celiyey guryihii ay iska iibiyeen, waxay mar kale noqdeen qaxooti cusub.
Xoolihii iyo alxamdulilaahi iyo wixii dhan waan xaraashnay, waan gadgadnay, alaabtii lagu gaday, dharkii lagu gaday, shoobinkii lagu gaday, kulligiis hadda alxamdulilaahi gadaalba hadda way baaba'een marka.
Hata rajo beelaan iri gurigaana gadane, irinkaana gadane, usiina reebe, rajo beela qaxootigii la roogna.
Boqolaalkan qaxooti ee ku xukunsanaa rajada dhoofka saarnaana qarka hore ee safar cusub ayaa hadda codsanaya in kiisaskooda loo fududeeyo.
Tafadal haddii ay oo alxamdulillahi meesha iyada ay jiraan oo waan rabnay in alxamdulilaahi laba iyo saddex way inoo baxaba oo wax noola qaado, aad baan u rajaynahay.
Tionay dibna ninka nagado falna ni suubi buufiskii hor nana qaado nana qaado rafaad anti nin eed nin hay.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, waxaa gebi ahaanba istaagay fursadihii dib u dejinta ay heli jireen dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo deegaanada Faafi, kuwaasi oo haatan duruufo adag ku wajahaya gudaha xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Xeryaha qaxootiga ee Dadaab waxaa ku nool qiyaastii ku dhowaad nus milyan qaxooti ah, kuwaasi oo ka soo cararay colaadda iyo rabshadaha ka jira dalalkooda. Soomaalida ayaa ah qaxootiga ugu badan ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab, kuwaasi oo halkan soo saldhigteen 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, xeryaha qaxootiga.